Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo golaha guurtida. Mar kale Cabdiraxmaan ayaa warbixinta eegaya.
Ilaahow muu Muuse iska fadhiya 100 sannadood, wuu xoraystay, ha loo daayo. Min bari min galbeed waa kii maray ee dadku soo dhoweeyey. Halkana ceel shiidaalaaba laga helay, shiidaalkaasaynu iska qodanaynaa ee aqalkii caddaa waanu idiin daynay.
Somaliland dee sharci ma jire, nin walba intuu kursiga haysto weeye, nin walba kursiga haysto faa'iido kasta carruurtiisa bes, wax kale uu soo kordhin kartaana. Salamaanow, adiga iyo aakhira ku daran.
Ka waxa leeyahay waa shay xaaraana oo la doonayo in laga noqdo. Bulshadana waxaan kula talin lahaa arrimahaasoo kale inaynu magaraysa uga midowno, mucaarad iyo muxaafidba. Guurtidu maanta dalka dan uma aha intaas.
Guurtida Somaliland ayaa muddo 2 sana u kordhiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, halka iyaguna ay isku kordhiyeen muddo 5 sano ah. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhibtay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo golaha guurtida.
Arkaa muddo kordhinta maanta shan guurtidu 2da sano ugu dartay madaxweynaha, waxaan u arkaa inay tahay qarandubis tahay oo ay maanta bilaabantay qarandubisnimadii Somaliland, waayo 5 sano ayaa dadku ku jiray oo waddanka aad ogtiin waxa ka dhacay, sixir barar ka dhacay, wasaaradda ka dhacday, abaaraha ka dhacay. Muusena wax allaalay iyo wax duyaalo wuxuu ka qabtay intaa may jirin. 2da sano maanta loogu darayna waxaan arkaa 2 sano dambe oo ay si dadka lasii dhigay ma arkaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku kulannay ra'yigii dadweynaha. Waxaa su'aal layska weydiinayaa 5tii sano ee guurtidu kordhisatay iyo 2dii sannadood ay madaxweynaha u kordhisay. Horta xilli waxay ahayd qadooyinku saaran yihiin. Horta dusuudii qaar baa gubtay oo reeruhu qaarkood ma qadayn, qaarna dabkiiba ku baktiyey oo dee dharyihiibaa too dabkii la shidaya ayaa warkaasu yeedhay. Haddaba waxaa su'aal mudan nin shaqadiisii iyo xilligiisii dhammaaday oo doorashadii madaxweynaha iyo tii guurtida iyo wixiiba ay wada taagan yihiin in la yidhaahdo xeer isa saara inta loo diro in la yidhi doorasho isa saara qabo oo waa shaqadaadii soo afjar. Markaa guurtida waxaan leeyahay anigu dhegihiinaa taagana waad foojigantihiina, hambalyo horta hambalyo, waayo ciddii xil ka saarnaa inay dalkan qodobkii xeer 14 iyo 91 22 wax ka bedelaan markay bil golaha fadhiyeen baarlamaankay ahayd, shaqadoodii bay gabeen. 24-ka saacadoodna waxay ku foognaayeen awr baa awr cunay iyo marta xeerka bisadaha iyo xeerka meelaha lala marmara iyo xeerka hablaha cascasi, waxaan bay ku mashquuleen. Markaa iyaga way hoos martay. Waxaan leeyahay baarlamaanku isagaa shaqadiisii daayacay. 52 xildhibaan oo mucaaradaanu geynay, jaangoyntii dalkaanu gacanta u saarnay. Waxay ahayd xukuumaddu inay iyaga ka cabsooto oy hoos gablayso, guurtidu inay iyaga ka cabsoodaanay hoos gableeyaan. Markiiba hadday yidhaahdaan xeerkii doorasho lagu geli lahaa lasoo diyaariyo. Waxaana la yidhi hulaan lama seexdo, hantila'aan lama guursado, hubla'aanna lama diriro. Ayaantii dhoweyd xeerkii ay gudbiyaan baarlamaanku wuxuu ahaa mid gudahooda oon lagu ku taagnayn, aan luga badan ku taagnayn ka gudbay, xeerkiina waraabaa cunay oo waatii bannaanka loo soo saaray. Samaydaan garanin. Markaa guurtidu way feejiganta marka la eegana dee waxa weeyaan dalkeennani ilaahow muu Muuse iska fadhiya 100 sannadood, wuu xoraystay, ha loo daayo. Min bari min galbeed waa kii maray ee dadku soo dhoweeyey. Halkana ceel shiidaalaaba laga helay, shiidaalkaasaynu iska qodanaynaa ee aqalkii caddaa waanu idiin daynay.
Weeyaan nimankani waxa unbay u fadhiyaan mar walba sida kursigooda u ilaashan lahaayeen. Xukuumadda dan kama laha, bulshana dan kama laha, waxay kursigooda u fadhiyaan waa dantooda. Kii yimaadana iyagu mar walba waxay ugu kordhiyaan siday dantooda iyaguna ay uga dhex arkaan bay u kordhiyaan. Marka waxa ugu horreysa inaynu iska qabanno ay tahay waajibiguna inagu ah waa golaha guurtida oo dalkii baabiiyey. Waxyaabaha aadka loola sii yaabo waxaa ka mid ah 5 sannadood inay ku dhufteen maanta oo magaranaysa iyagu waxay doonaan inay sameeyaan. Golaha wakiiladoo kale, magaranaysa, iyaga qudhoodu maadaama dee waxay samaynayaan waa iyaguna waa inay dee 20 sano iyo 10 sannadood inay ku dhuftaan, maadaama qof waliba uu sharcigii gacanta ku haysto oo maanta aan sharci la ixtiraamayn oo sharcigii lagu tuntay. Talabaad waxa weeyaan iyadoon cidnaba aanay kala tashanin muddo kordhintu sababaa jira loo kordhiyo. Abaar maanta ma jiraan la sheegaa, ma jiraan, amni darra ma jirto, waxyaabihii asbaabta loogu talagalay in muddo kordhintu ay ma garanaysaa ma jirto. Marka waxa leeyahay waa shay xaaraana oo la doonayo in laga noqdo. Bulshadana waxaan kula talin lahaa.
Arrimahaasoo kale inaynu magaraysa uga midowno, mucaarad iyo muxaafidba. Guurtidu maanta dalka dan uma aha intaas.
Dhacay bulshadana aanan eegin oo maanta 2 sannadood oo khalada iyaguna shan waxaad moodaa gole u taagan kordhinin meelo darro ayaan darro. Guddoomiyaha golaha guurtidu taariikhda meella Somaliland kama le. Taariikhda waxaan ugu haynaa kordhin iyo hebel waa aamus. Waa ayaan darro inuu maalin walba waxaa sameeyo. Maalinta hore u laalay shacabkuna waxaa dhegeysan maayo. Waxaan ugu baaqayaa shacabku waa inay ka jawaabaan xisbiyada mucaaradka ee maalin waa fariinta noo diray. Waxaan leeyahay maanta ayaynu hadal haynaa, waxaynu u baahannahay waxaad haystaan soo daaya. Laysu magartay 2 sano bilaa macnaha, 5 sannadood oo waxa iyo dhimad bahaya Muuse Bixi faa'iidaanu ka haynaa bilaa faa'iido. Laba dambena abaaro noqonayaan oo dalku maanta wuxuu ku jiro ognahay. Maalin walba laysku kordhiyana maaha. Guddoomiyuhu golaha guurtidu waa iska nin lacag soo doonta, ma uma talin ummadda. Bulshaduna aayihii kama talin, danta ummadda Somaliland kama talin, aayahooda ka tashadeen. Intaa golaha guurtida waxaa 10 qof aa dadkii hore kaga jirtaa, qaar waxba lama weydiiyo, wakhtigood waa dhacay. Golaha guurtidu meesha ummadda uga banneeyeen shan iyo waxay 30kaas noo fadhiyeen waa kordhin ama Riyaalo kordhi ama Siilaanyo kordhi. Mar kastana waa ka soo horjeestay madaxweyne kastoo loo kordhiyo, anigu raalli kama yihin. Sharciga Somaliland dee sharci ma jire, nin walba intuu kursiga haysto weeye. Nin walba kursiga haysto faa'iido kasta carruurtiisa bes, wax kale uu soo kordhin kartaana. Salaamaanow, adiga iyo aakhira ku daran.
Macnaha muddo kordhinta madaxweynaha waxaan u arkaa anigu inay munaasib tahay, waayo innaga dalka Somaliland marka la eego muddo kordhinta wax nagu cusub maaha. Madaxdii dalka soo martay ka soo bilow ina Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo, intaa mid aan loo kordhin kuma jirin, intaba waa loo kordhiyey. Dee maadaama madaxdii hore waddanka soo martay baynu u kordhinay doorashada, dee Muuse in loo kordhiyaa dee waxun igamaaka, sababtoo ah dee waa arrin soo jireen oo dalkuna uu iskaga suntan yahayba. Waxba kuma xumaanayaana madaxweyne maadaama uu shaqaynayo, howlo badan imka uu ku guda jiro, si uu howlihiisa u dhammaystiro, xilkiisa iyo waajibkiisa uu guto, waxaan odhan lahaa muddo kordhinta labadaas sano ha loo dhammaystiro. Xisbiyada mucaaradkuna arrintaa soo dhoweeyaan, raallina ku noqdaan.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.